Galmudug iyo Hirshabeelle fursad waxay heleen in qayladooda iyo dhibaatooyinkii ka dhacay ee gaarto beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Meelo ka daran oo dadna isku dileen oo dhibaata ka dhacday oo waxaa jirto, Hirshabeelle gacan baa la taagaa laleeyahay ama Galmudug aad leedahay, meelo aan gacanna la taagin oo la yidhi qofka iska soco, xildhibaan baa tahay, oo guddoomiyaha guddiga doorashada oo kale Cabdi Cali Raage uu isaga soo qoraa jirto. Ergooyin beena oo aan qabaa'ilka ahayn oo loo xareeyaa jirto. Qofkiina fursad uma heli karo idaacadihii inuu ka hadlo. Laba caqabadoodoo jirto: idaacadaha oo laygu sheegay Kismaayo inay ka shaqeeyaan hay-adda nabad sugidda qaranka, shaqaalaha hay-adaba idaacadahaba ama TV-yada waa qolada nabad sugidda. Cilada kaloo jirta oo ah magaalada Kismaayo oo ay kontaroosho hal jifo ama hal qabiil. Marka qabaa'ilo 43 kursi oo waxaa la geeyey qabaa'ilo Soomaaliyeed ah. For example, deegaankay dadka aan ka dhashay iyo odayaasheedu midna Kismaayo ma arag. Nin 70 sano jiro ceel waa ka keenaa jiro weligii Kismaayo arag. Marka la yidhahdo kursigaagana Kismaayo yaallaa, haddana lagu dulmay oo Cabdi Cali Raage intuu warqad, adiga hadda qabiil Soomaaliyeed ka dhalatay, markaad Soomaalinimada aan ka hadalo mana garanayo Soomaalidu hadda Cabdicasiis jifadu ka dhashay see u kala baxda ma garanayo. Warqada intuu isoo qoruu yidhi Cabdi Cali Raage, gudoomiyaha guddiga doorashada ee Jubbaland, qabiilkaagu intaanu u kala baxaa, sidaanu ergaad leedihiin soo qaybsada. Oo yaa kuu sheegay inaan saan u kala baxnay iyo inaan saan wax u qaybsano? Maanta magta islama bixinayna dadkii. Haddaan ku noqono, waxaa la yidhi ina Cali Raagaa idiin soo qoray, ina Cali Raaga nimaan kuu furi doono yuusan kuu rarin baa la yidhi. Hadda wuu noo furay, yaa noo rari doona baashiyaa noo xiraa.
Arrintan ma ku dacweyseen madaxweynaha?
Intaanan Hirshabeelle iyo
Madaxweynaha ku dacweyseen?
Madaxweynihii baan ku dacweynay. Madaxweynuhu laba qof Saddex qof buu meesha dhigtay, laba qof buu meesha dhigtay.
Muxuu ka yidhi markaa?
Ninkaa nabad sugidda haysto oo dadka u handada. Aniga hoteelka lagu yimid, yarka nabad sugidda u haysta Khaalid al dhaha, rekaas balbalaara yar iyo isla ahay yarka kursiga aan ku tartamayn, isku xaafad bay ahaayeen, qabiil ahaan igama xigin. Waa igu yimid, waa igu handada. Guur hoteelkan degan, hotelka Ismaail la intay ii yimid buu yidhi, niyahow, ergadaada dhib bay wadaa, dad bay rabaan inay maaragtay dhib u geystaan, hadday dhib ergadaada ay ka timaado adaa mas-uuliyaddeeda qaadaa. Niyo, ani erga qof bini aadan oo socda ma kontrooli kariye, see ila hadlaysaa? Si kastaba ha ahaatee, intaana Hirshabeelle iyo Galmudug beesha caalamku ayna buunbuuninin meel ka daran. Saaka Keating baa tagay, Michael Keating, ergeyga Qaramada Midoobed u qaabilsan xogayaha guud arrimaha Soomaaliya. Waxaa la tusay meelo ebra meesha corruptionku ka jiro oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada iyo ninka diiwaanka u joogo. Waxaa la yidhahda Cabdi Cali Raag waa guddoomiyihii, ku-xigeenkii waa yar Obama la yidhaahdo oo waqooyiga Mareykanka laga soo tarxiilay. Ninka kalena waxaa registrationka u jooga inay ka dheeraan lahaa. Ergadii baa dadka laga bixinaya, dad kale loo gelinaya. Kuraas hadda lasoo gudbiyey oo wallaahi sideedda ka daran baa jirto, sababtoo 32 inta laga bixiyey yaa 32. Ani hadda dadka la ii qoray hal qof kama aqan. Waaskii bay dhalay, deegaankan ka imid waa Ceelwaq, xataa ciday Soomaali ka yihiin dadkaas ma garan karo. Waana la tartamaa laleeyahay, kursigiina reerkaaga qaataa laleeyahay. Marka Hirshabeelle wax ka darnaaba Jubbaland horta ka jiro. Waxaana kow ka ah Axmed Madoobe. Dadkan hadda systemkay ku wada jiraan, Cali Cusublaa u dambeeyo, dadkan systemkay ku jireen. Cabdiweli Cali Gaas ra-iisul wasaare waddanka kasoo noqda, wasiir buu ka ahaa. Cabdikariim wasiir buu ka ahaa, systemku ku jiray. Shariifku guddoomiye baarlamaan buu ahaa, wasiir buu ahaa, madaxweynu ka yahay. Cusuble wasiir buu ka ahaa. Ninkaan ay ku cusub tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markuu hadlaayana muwaadin Soomaaliyeed iska dhigaya, asagoo laba shay buu been ka sheegaya, laba shay oo been buu ka sheegaya. Islaamnimada been buu ka sheegaya, oo qofka islaamka waxaa la rabaa Ilaahay waxa uu baneeyey qofka muslimka inay kaa nabad helaan, afkaaga iyo gacantaada inay ka nabad helaan. Wuxuu nagu dulmayaa Kismaayada uu joogo. Anigu Ceel Waqan ka yimid, maamulkiisa ma soo gaaro. Kismaayadaas uu joogo iyo dowladihii dariska ahaa oo accesska u siiyey inuu joogo, Ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa inuusan joogi doonin. Wuxuu kaloo nagu dulmayaa oo uu ka been sheegaya wadaniyad. Hal booliya nirag xalaala ma dhasho, sida hadda Cabdicasiis kuu sheegay. Hilibkaan cunaya maraquna waa been. Isagaa hadda siduu ku joogo la og yahay meeshaas, hadday wadaniyad jirto iyo haddaynan jirin.